Diyaarado dagaal oo laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa duqeymo ka fuliyey deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo maalmihi lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo garab ka helaya kuwa daraawiishta Galmudug iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida ay shaacisay wasaaradda amniga Galmudug, duqeyntan ayaa waxay ka dhacday inta u dhexaysa deegaanada Qeycad iyo Hareeri Dheere, halkaas oo fariisin ay ku lahayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay in ciidamada huwanta ee dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay gudaha u galeen halka duqeyntaasi laga fuliyey. Wasaaradda amniga Galmudug ma aysan sheegin khasaaraha ka dhashay weerarka dhanka diyaaradaha ah ee lala beegsaday fadhiisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen inta u dhexaysa deegaanada Hareeri Dheere iyo Qeycad ee gobolka Mudug. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo wasaaradda amniga Galmudug sheegtay in howlgal ay ka wadan aagga duqeynta ay ka dhacday, islamarkaasna ay ku raajoogaan Al-Shabaabka ku sugnaa aaggaasi. Dhowaan ayay ahayd markii duqeyn diyaarad laga fuliyey gudaha deegaanka Qeycad ee gobolka Mudug, taasoo keentay in dagaalamayaasha Al-Shabaabka ah ay halkaas ku sugnaa ay iskaga babaxaan, ayadoona hadda ay ku sugayeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo garabsanaya kuwa daraawiishta Galmudug. Qaybo badan oo ka mid a gobolka Mudug waxaa ka socda dagaal gobolka looga safeynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddo u dambeeyey ciidamo badan kusoo daabulayay, waxaana saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Galmudug ay sheegeen in dagaalkaas uu sii socon doono inta gacanta lagu soo dhigayo magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug oo in ka badan 10 sano ay ka arriminayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qaybo ka mid a gobolka Mudug kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee howlgalka ka wada aaggaasi ayaa la wadaagay in muhiim ay tahay in uu sii socdo howlgalkan, islamarkaasna ay muhiim ay tahay in Al-Shabaab laga saaro deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo weerar ay ka geystaan deegaano ka tirsan Galmudug ay kasoo qaadi jireen. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalk ayaa sheegay in hadda ay ku jiraan abaabulka ugu xoogan oo ay ku doonayaan in deegaanada gobolka ay kaga sugayiin Al-Shabaab ay ka saaraan, islamarkaasna gobolka Galguduud ay u wareegi doonaan haddii ay ku guuleystaan ka saarista dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka Mudug, si gaara magaalada Xaradheere oo fariisan xoogan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin. Toddobaadkii labaad ayay ciidamada ammaanka dowladda federaalk ay ku daraawiishta Galmudug howlgallo ballaaran ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana Al-Shabaab laga saaray ilaa 10 deegaan oo ka tirsan gobolka, halkaasoo fariisan xoogan ay ku lahaayeen. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.